Dad diyaarso.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan 5 Somali TV oo halkan oo ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taallada Daljirka Daahsoon, idinkaga soo gudbinayso jawiga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo maanta sida idiin muuqdaba runtii jawi aad u caalamaysan ah. Dhallinyaro badan ayaa isugu soo baxay magaalada oo markaasi qayb ka ah xuska dabaaldegga 1-da Luuliya. 5 TV ayaa la hadlaysa qaar ka mid a dadka ee ku sugan caasimadda ee markaasi dabaaldegga 1-da Luuliya ka qayb qaadanaya. Carruur, dhallinyaro, dad waaweyn, looma kala harin. Dabaaldeggu laamiga iska daa ilaa iyo taallada maahay, inta kale ee magaalada ayuu ka socdaa, iyadoo waddadana ay aad mashquul u noqotay kadib markii dadkii ugu badnaa ay halkan isugu imaadeen. Dhallinyarada waxaa moodaa in ay si ka duwan sidii hore ay u xusayaan 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya, toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waraysiyo, muuqaalka guud ee caasimadda iyo qaar ka mida dadka caasimadda ku sugan oo aragtidooda aan weydiin doonno waan idiin soo gudbin doonnaa. Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey oo ciidamada ammaanka ayaa goobta ku sugan. Dariiska ugu weyn ee maanta waa kan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya dharka ka samaysan.
Wagaag saaxiibayaal, 5 Somali TV aad nagala socotaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taallada Daljirka Daahsoon ayaan ku sugannahay, oo dhallinyaro aad u fara badan maanta ay isugu soo baxeen xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Maanta 1-da Luuliya magaaladu waa wada calameynaysaa. Qaar ka mid ah dadka caasimadda isugu soo baxay ayaan la hadli doonaa oo xusaya toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Codka codka barooyo, codka barooyo, barooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam Soomaaliyiin meel kasta adduunka dacladii aad ka joogto. Maanta waa maalin aad u laga mudan saa u helnahay dhammaantay. Maanta waa maalin, waa 1-da Luulyo. Dhammaan Soomaaliya waxaa leeyahay 1-da Luulyo. Waa maalintii ugu horreysa horta oo maalintii Daljirka Daahsoon. Runta markii laga hadlo, waxayna ii tahay aniga maalin weyn aad u qadirin igu fadhido. Sababtu maxay tahay? Meel saan oo adduunka ummadda Soomaaliya saan ugu farxsan tahay, dhammaan calanka Soomaaliya wada haysto si wada heshiisan. Waxaa leeyahay Soomaali weyn ay guula idin rajaynaa. Tanteeda kale si nabad ah oo adduunkuudii Allah nagu wada gaarsiiyo. Meel kasto shanta Soomaaliyeed meel kasta joogta wuu ku salaamayaa, si kal iyo laabaan ku salaamayaa. Waxaa leeyahay noolaada, noolaada. 50 waxaa leeyahay sii wadaan.
Waayahay, magaalada Muqdisho sanadkan bal ka waran sida ugu duwan yahay sanadkii hore ee dabaaldega maalmaha xorriyadda Soomaaliya?
Maasha Allah, su-aashaada horta qiimaha qadarinta la aada u soo dhawaad ku malinaa su-aasha weydiiyey. Maantay aad ugu duwan tahay sanadkii hore, aad ugu duwan tahay. Sababtu maxay tahay sanadkii hore? Sababtu maxay tahay maanta ay ugu duwan tahay? Waxa su-aasha la weydiiyey aan ka jawaabtan ka jawaabo waxa weeye, horta waxay ugu duwan tahay waxa arka meel kastoo qof kastoo meel socto Soomaaliya waxay astaanta qarankay wadataa. Waxa sanadkii hore way joogay iyadana waxaan dareemayay duleelo badan, laakiin sanadkan waxaan is leeyahay meel kastoo joogtaba astaanta qaranka qofka aad gurmata wuxuu ku leeyahay bas gacanta uu salaama kuu babinayaaba. Marka taasaaba farxada dadkii waxa dareemaya wadaninimo ina gashaba, wadaninimo ina gashaaba dareemaya. Marka waxaa leeyahay
Soomaaliya guud ahaan maxaa fariin u diray?
Dhammaantiin waxaa la midooba dalkan dhallinyara xoreyday, dhallinyaraa saan ka soo eeday gumaystiga Talyaaniga, Ingiriiska waa idaa ka saartay, Faransiiska hataa ragaa ka saaray, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtay guulaysta, guulaan idin rajayna. Waxaan le dalkan waxa odayaasha waayahan oo hadda laga saar dhalinyarta shaqaa la siiyo. Waxaan le shaqaa heranay oo hore u socdanay odayaasha meesha cunnada qaata. Waa mahadsantihiin.
Waa u dhiibay oo fadhiisan isgaaba.
Waayahay, wiilkan wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qabo, dabaaldegga ayuu maanta qayb ka yahay. Soo dhowow. Haye. Maanta maxaa u soo baxay? Maanta maxaa u soo baxay? Dabaaldegga. Haye, maasha Allah, hambalyaa leedahay. Waayahay, wiilkaasna hala caawiyo, lambarkiisana waa kaasa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee tooska u daawanayo 5 Somali TV, dabaaldegga 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya, gaar ahaan 1-da Luuliya oo maanta ku sugan ayuu ka qayb qaadanayaa. Runtii qiiradana aad ayay u soo jiidatay. Waa uu mahadsan yahay, dhallinyaro badan ayaa dhiirigelinaysa. Waayahay, waa mahadsan tahay. Qaar ka mid ah dhallinyarada kale. Haye. Haye, haye, intii joog, intii joog ya. Waayahay, okay, dhallinyarada kale, dhallinyarada kale. Waayahay, daawadayaasha halkan aan ku sugnayn markaasi tooska ee nagala socda qaarkood ayaa nala hadlaya oo qoraalkooda. Ismaaciil wuxuu leeyahay: "Soomaaliya waxayna deeqda qarannima." 5 Somali TV ayaa saaxiib yaal nagala socotaan. Wiilkan ayaa la hadli doonaa wax yar.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waan ku dhawahay barnaamijkan ay qabanayso Shanta Soomaaliyeed ama telefishinka Shanta Soomaaliyeed. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Xasan, kana mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana halkan oo ah Daljirka Daahsoon aan kalabta u imid si aan u tamaashaado ama aan ula dabaaldego shacabka Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhaha, eegana sidoo kale ka imaadeen deegaano kala duwan ama gobollo kala duwan. Marka sidaas ayaan halkan kalabta ugu dabaaldegayaa, waana Alle mahadi.
Haye, dabaaldega maanta u soo baxday iyo Juun iyo sida loogu dabaaldegay magaalada ka waran?
Wallaahi, sanadadii hore aad iyo aad ayay ugu duwan tahay, waayo waxaa ka garan kartaa populationkan aadka u tirada badan leh oo maantay halkan koob nala jooga.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Dhallinyarada Soomaaliya marka maxaa leedahay?
Ugu dambayn, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, maantay, maxaa la yidhahdaa, baashaalka aan iska baashaalayno waxaa noo suuro geliyey 13-kii dhallinyaro ee SYL oo, maxaa la yidhaahdaa, naga saaray gumaysigii aan in badan ku jirnay. Waxaana kaga fadhiyaa annaga sidoo kale in aan waddadaasi raacno. Ugu dambaynna waa idin salaamayaa adinkana Soomaaliya Cable, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida wacan.
Iga duub, iga duub, iga duub, record dheh, qabso kaalay. Haye, record ya. Kan idib, kan idib, kan idib. Waayahay, taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa ka mid ah dadka maanta dabaaldega ka qayb qaadanayo. Farxaan Qaroole iyo qaar ka mid ah dhallinyarada ama carruurta, sidoo kale dadka kale ee dabaaldega ka qayb qaadanaya halkan ku sugan. Qof walba waxa uu doonayaa in taliyaha booliska gobolka uu markaasi sawir la galo. Waayahay.